إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Maa'ida yar aabaheed Xasan, bal ka waran maanta horta, ma curadaadii baa mise?
Alxamdulilah, waa curadaydii Maa'ida Xasan Cabdulle.
Maa'ida, $1500 baad ku guulaysatay xifdinta 30-ka jis ee Qur'aankaad kaalinta koobaad u gashay. Bal 1500 haddaan kula kaftamo, sidee ayaad u qorsheynaysaa?
Macallimiintii waalidkayga siinaa.
Ka war haddii lagu shaxaado?
Ogole.
Ugu horreyn Maa'ida waa ku soo dhaweynayaa. Maanta gabdhaha kaalinta koobaad u gashay xifdinta 30-ka Qur'aanka maxay kaaga dhigan tahay? Maxaad dareemaysaa maanta?
Oo farxad dareemayaa, like waa ku faraxsan inuu Ilaahay halkan isoo gaarsiiyey oo kaalin koowaadna aan galay. Alxamdulilah, waan ku mahad celinayaa.
Intii tartanku socday sideebaad kaaga qaadatay micnaha inaad isu diyaariso tartankan, inaad guushan keentana ma filaysay?
Waxay ugu qaadatay hal sano in Ilaahay u fududeeyey.
Waay, bal suuradda aad ugu jeceshahay Qur'aanka haddii aad saddex aayadoodoo ka mida aad codkaaga quruxda badan aad bal aad kaalinta koobaad ku gashay aad noo akhrin karto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Aad aad baad mahadsantahay. Waxaan ku rajeynaa guulo kaloo badan. Dhanka kale waxaa isaguna ila joogaa Maa'ida yar aabaheed Xasan. Bal ka waran maanta horta, ma curadaadii baa mise?
Alxamdulilah, waa curadaydii Maa'ida Xasan Cabdulle. Waa Alla mahadii in maanta, maxaan ku idhahdo, dadaal dheer kadib ay musaabaqadii 30-ka jus ay kaalinta koowaad ay ka gasho Maa'ida. Marka waa wax Ilaahay looga xamdiyo, uma waa wax looga xamdiyo macallimiintii kusoo dadaashay intaanoo juhdiya gelisay. Runtii waa wax maaragta annagoo weliba waddan ajnabiya la joogo, wax lama filaana oo maasha Allah dee aan laga filayn in waddanka bannaankiisii, Soomaaliya bannaankeedii, waddan gaalo ku badan tahay, in maanta macallimiin intay istaageen juhdiga intaan la eg ay ardaydii geliyaan, maantana natiijadan la hayo, waa wax Ilaahay fadligiis, wax Ilaahay looga xamdiyo waaye oon hadal lagu soo koobi karin, insha Allah.
Maasha Allah. Maxaa abaalmarinta heshay maxay tahay?
Runtii waa wax iska dunyawiya. Abaalmarinta ugu weyn ee heshay maanta waa inay Qur-aanka xafiday, ay qof xaafidada tahay. Taas baa wax la siista lahayn. Waana wax, maxaan ku rahdo, maanta macallimiintoodiina ku faraxsan yihiin, waalidkoodiina ku faraxsan tahay, ku faraxsan yihiin, dee ummadda Soomaaliyeed ee Kampala joogtana ay ku wada faraxsan yihiin. Jaa-isooyin la bixiyena way jiraan oo lacag, maxaan ku idhaahdo, 5 milyana oo u dhigamaysa lacag $1500 na way ku guuleysatay oo jaa-iso ah. Marka laakiin waxa ugu weynay heshay maanta waa inay Qur-aan heshay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa taas baa ah.